Gudoomiyaasha ururada saxaafadda iyo dhakhaatiirta Somaliland oo warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe ee ururka saxaafadda Somaliland Solja ayaa ka hadlay xanuunka dunida halista badangeliya ee coronavirus, iyagana bulshada Somaliland usoo jeediyey inay qaataan talooyinka kasoo yeedhay guddida kahortaga xanuunka coronavirus.
Xaqiijinayo in la iska kaashado hawshan. Runtiisaan hadalkayga ku sheegay, cid laga maarmayaa ma jirto, ilaa qofka loo warwaraya, ilaa qofka mas-uulka ah. Maanta waa arrin wada saameynaysa, kii taajirkaa, kii faqiirkaa, kii madaxdahaa, kii shicibkaa, waa arrin wada saameynaysa. Runtii saaka shirka waa noogu yeedhay wasaaraddu, waana ka qayb galnay, waxaana ka hadlaysay guddidii. Waata aanu halkan doonay inaanu ku cadayna runtii in loo baahan yahay iskaashiga. Cid maanta laga maarmaya ma jirto, haddii ay noqoto TV-yada, hadday noqoto social media, hadday noqoto ururada saxaafadda oo jira, ururo kale ay jiraan. Waxaan u qabnaa un baahida taala maanta in ay tahay in la buuxiyo gaab kasta ama wax kasta oo maanta keeni kara in war qaldani ay ka baxaan, maadaama ururka saxaafaddu Somaliland ee Solja uu matala saxafiyiinta Somaliland, hadday noqoto hay-adaha warbaahinta iyo hadday noqoto saxafiyiintaba. Runtii waxaanu dareemaynaa in dowrka uu ururku ku leeyahay iyo ururada kale, sida ururka dhakhaatiirta, sida uu soo sheegay guddoomiye ururka dhakhaatiirta, ururkii narasta, ururkii kalkaaliyaasha caafimaadada kale, sida kale ururada saxaafadda sida Wija oo kale ama ururada kale ee social media. Maanta waxaynu ognahay oo aan u baahanay inaan dowladda iyo cid walba ku baraarujino, maanta saxaafadda cid maamuli karta oo gacanta ku haysa inaanay jirin. Social mediahu maanta waxa uu keenay in uu bedelo cid kasta oo awood saxaafadeed inay gacanta ku hayso sheega jirtay. Waxaanu qabnaa in wasiirka warfaafinta iyo ururada saxaafadda iyo saxafiyiintuba loo baahan yahay maanta runtii inay gacanta iska kaashaan, maadaama wacyigelinta ama fariimaha dhakhaatiirtu ay soo gudbinayso loo baahan dadka in la gaarsiiyo. Cid laga maarmaya ma jirto. Cidda hawshaasi markaa indhaha ka qarsataan, waxaan arkaynaa in mas-uuliyaddii qarankana u haysa, mas-uuliyaddii dadka u haysa runtii ay wax hilmaamayso. Marka waxaan ku baraarujinaynaa cid kasta maanta, dadka reer Somaliland gaar ahaan, iyagaa caafimaadkooga lacagtooda u huri jiray, iyagaa socodkooda u huri jiray, maadaama oo maanta baahidii ugu soo gashay gurigooda oo dhibaatadii maanta guriga ku saameynayso oo cid aliyaala cid arkaysa, cidda soo gudbinaysa aanay jirin. Fariinta aanu urur ahaan annagii ururka dhakhaatiirta iyo ururada bulshada rayidka aanu afkooda ku hadlayna aan gudbinaya waxa weeye runtii in ay tahay mid aan laga maarmaynin in cid walba runtii la taarget gareeyo, cid walba lagu soo dhoweeyo sidii ay uga qayb qaadan lahayd in ay ka qayb qaadato wacyigelintaasi guud ee socota ee qof walbaaba taabanaysa inaanu qofna ka badbaadin hadduu xanuunkaasi nagu dilaaco.
Ilaa hadda haddaynu eegno waxyaabaha ugu badan ee la tegayo, waxaa ka mid a bulshadu xogtay hayso, waayo hadda bulshada xogta hayso waxa weeye xog aada u yar, taasoo aada u kordhin karta brobagandada ama cudurkan. Waxyaaba badan baa laisla dhex marayaa oo beena. Waxyaabaha waxay badan karaan haddii aanay bulshadu helin xog joogto ah ay ka helayso cidda loo xilsaaray inay bulshada warkan siiso.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.